Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf kasta oo Ilaahay ifka keenay geeri baa u dambaysa oo uu la kulmayaa qof walba. Sidaas darteed maanta waxaynu soo gaaray war inuu dhintay Maxamed Siciid Maxamed Gees, ku dhintay dalka Maraykanka isbitaal ka mid ah. Maxamed Siciid Maxamed Gees wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin qiimo badan leh, wuxuu ahaa nin Ilaahay caqli siiyey, wuxuu ahaa nin Ilaahay cilmi siiyey, wuxuu nin barakaysan oo khayraad badan. Sidaas darteed Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu ka waraabiyo jannada firdawsa, uu geeyo oo dembi dhaafo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiinayaa inuu dadkii ka tegey, ehelkii, carruurtiisii, xaasaskiisii, ehelkiisii, caayiladii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, reer Ceerigaabo, reer Sanaag, uu ka siiyo samir iyo iimaan, isagana uu siiyo janno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo. Maxamed Siciid Maxamed Gees waxaa saaxiibkay, wuxuuna abtigay, waxaa nin waddanka qiimo weyn ku leh, uu ka qayb galay wax badan oo khayraad ah, tacliinta dalka waa ka qayb galay, wuxuu ka qayb galay nabadii 1991-kii.